الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Muxaadaradii afraad baynu insha Allahu tacaala gelaynaa. Waxaan laba muxaadaro kale, midna Carabiga tahay, midna Ingilishta, way nooga dambaysaa. Muxaadaradan waxay ku saabsan tahay ubadkeenu maxay inaga doonayaan, maada yuriidu awlaaduna mina, waa tarbiyada awlaadday ku saabsan tahay. Waxay noo soo jeedin doonaa fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, mawduucu waa sida loo sheegay ciwaankiisa waxaan ka soo dheegtay kitaabkan, risaalo yar weeye. Waxaa la yidhahdaa "Maada yuriidu abnaa'una mina?", caruurteednu maxay inooga baahan yihiin? Waxaa qoray nin la yidhahda Doctor Yaasir Nasr, Masri ah. Marka carruurta la tarbiyadaynayo, inta badan waxay waalidku culayska saaraan ilmaha maxaa laga rabaa? Inuu laga nuglaado, inuu sidaa yeelo, inuu waxaa sameey. Laakiin waalidka talo maxaa looga baahan yahay si ilmuhu u hagaago? Waalidka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa waa maxay waalidka? Wax ma laga doonayaa sidiisaba? Ama waalidka yaanama ku koobina, murabbiga, cidda wax tarbiyadaynaysa, maxaa looga baahan yahay? Waxaan ku furaynaa xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa weeye, Imaam Ibn Xibbaan baa soo saaray, laakiin waa saxiix xadiisku. Wuxuu nabigu yidhi: "Akrimuu awlaadakum wa axsinuu adabahum." Carruurtiina karaameeya aw tarbiyadoodana hagaajiya. Carruurtiina karaameeya oo tarbiyadooda hagaajiya. Si markaa tarbiyaddu u hagaagto, sida tarbiyaddu afar tiir bay ku taagan tahay. Almurabbi, cidda wax tarbiyadaynaysa, oo markaa macallinkii iyo waalidkii iyo saaxiibkii iyo bay-adii, afartaa u kala baxaysa, iyo cidda la tarbiyadaynayo, bimacnaa ilmihii yaryaraa ah, oo saddex marxaladood maraya: marxaladda ilmuhu sabiga yahay, iyo marxaladda uu maaragtay yahay mumayiska wax kala soocayo, iyo marxaladda uu markaa muraahiq yahay oo qaangaadhay. Rukniga saddexaad ee tarbiyaddu waxa weeye adawaadka iyo asaaliibta, duruqda, waxyaalaha la isticmaalayo, la adeegsanayo si ilmaha loo toosiyo. Tarbiyaddu waxay ku taagan tahay arkaantaas. Maxaa marka laga rabaa qofka wax tarbiyadaynaya? Maxaa looga baahan yahay? Qaabka la isticmaalayo muxuu noqonayaa oo looga baahan yahay? Qofka la tarbiyadaynayo isaga laftiisa maxaa laga rabaa? Waxaynu ku horeynaynaa qofka la tarbiyadaynaya maxaa looga baahan yahay. Waxaan leenahay waxba. Qofkan la rabo in la tarbiyadeeyo oo la toosiyo wax looga baahan yahay ma jiro. Waa geed la beerayo. Geedka la beerayo maxaad uga baahan tahay? Waxba dee. Adigaa waxaad doonayso, waxbaad adigu rabtaa inuu noocaa noqdo oo sidaa u ekaado oo intaa la ekaado oo laamihiisu sidaa noqdo. Waxbaad ka rabtaa adu geedka. Waxa aad ka rabto baad markaa adiga samaynaysaa, laakiin geedkan isaga waxba lagama rabo. Maanta aragta laamihiisu inay bateen, waad jarjaraysaa. Maalintaad aragta inuu qalloocsamay, waad xidhaysaa. Qaab caynkaasaad ula dhaqmaysaa. Maalintaad biyuhu ku yaraadaan, biyaad siinaysaa. Ilayskii qoraxda hadduu ku yaraado, qoraxdaad u furaysaa, wahaakada. Saa darteed waxaan leenahay ilmaha iyo ubadka la tarbiyadaynayo wax looga baahan yahay iyaga oo shuruuda ma jiraan. Waa wixii la toostoosinayay. Sidaa markaan leenahay macnaheedu ma aha inay iska xadhi furan yihiin oo dee iyana waxay doonaan iska samaynayaane, laakiin sida caadigaa marka ilmo la tarbiyadaynaya waxba loogama baahna. Yaa wax laga rabaa? Koow, murabbiga, qofka wax tarbiyadaynaya. Cidda markaa wax tarbiyadaynaysaa waa iyo yaa wax tarbiyadeeya sidiisaba? Yaa dhaqan laga qaataa? Habdhaqan yaa laga qaataa oo bani aadam ka dhigtaa? Afar meelood meelun weeye. Waalidka iyo usrada iyo faamiliga waxbaa laga qaataa. Mucallinka ilmaha wax baraya, macallin iskuul, macallin qur-aanka doonaa noqdee, Waxbaa laga qataa. Saaxiibka qofkan ku hareeraysanna waxbaa laga qataa. Bay-ada iyo bulshada qof ku dhex nool yahayna waxbuu ka qaataa. Afartaa arrimood bay tarbiyadu ay ka timaadaa. Usrada maxaa looga baahan yahay? Waa meesha ugu muhiimsan weeye. Usrada iyo faamiliga qofkan ilmaha yarkaa dhalay ee uu kusoo dhex korayo maxaa laga rabaa? Waana qodobka muxaadaradu astaysan tahay, isagayna xoogay ku dheeraanayna haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacala, biidnillah. Walaalayaal, si ilmaheen u hagaago, markood waxaa loo baahan yahay usra mutamaasika, usra is haysataa la rabaa, usra is haysataa. Usro kala tagtay, aabbe iyo hooyo kala maqan, ummad burburkeedu batay, inay wax wanaagsan soo saaraani waa un Ilaahay fadligiis subxaana wa tacaala. Ya waa un Ilaahay fadligiis. Sidaa darteed usrooyinkaa laysku hayo oo reeruhu furniinka iyo talaaqa faraha badan xadhkaha goostay hala yareeyo. Waxaan waa dhexdaasi akrinaya buug Danish buu ku qoran yahay, qof dumar aha qortay oo gaalada oo Danisha. Buuggaas wuxuu ka warramayaa Denmark buu ka warramayaa, gaar ahaan qoysaska ku nool. Dabcan iyadoo markaa waxay isticmaalaysaa statisticskan, waxay isticmaalaysaa dowladda iyo meelaha dee lagu kaydiyo, yani maaragtay, Allahu mustacaan, statisticskay markaa iyadu ay dheeganaysaa. Waxay soo saartay 75% qoysaska Soomaalida ah inay u diiwaan gashan tahay inay kala maqan yihiin, isfureen. Ya 75%. Ma number yar baa number weyn? Number aad weyn. Waxaa la odhan karaa minus plus waxbaa geli karaa, oo waxaa geli karaa muxuu noqon karaa matalan beenta dadka qaarkood isku maaragtay ay sheegaan oo waa isqabnaa iyagaan isqabin oo kale, ama waa kala tagna iyagoon kala tegin oo kale. Waxyaalahaasi da way ka go'ayaan tirada faraha badan, laakiin waxaa iyana ku darsamaya oo laga yaabo inay miisaanka markaa dheeli tirto tiro fara badanoo marka horeba aanu si diiwaan gashanayn, ya oo dee marka hadday doonaan iska kala tegey ayaa iyaguna markaa laga yaaba inay kafadda dhinaca kale maxay ay ka mucaadalo ka sameeyaan. Haddaynu xataa nidhaahno 75 percentigaasi oo mujtamaci marka afar meelood laga dhigaa saddex meelooda, markaan idhaahno wayba badan tahay, 25% aan ka tuurno, imisay noqonaysaa marka? 50%. Ya marka labadii qoys ee kastaba mid baa waxa weeye maaragtay burburay. Ya labadii ilme ee kasta ee Soomaaliya aragtoo kale aabba ah ama kala hooyo ahna, mid baa waalidkii oo wada jooga la nool, midna lama nool. Marka waa number aad iyo aad u badan oo muscija wey. Ma wax ku kooban baa Denmark ku keliya? Ya maya. Idinka laftiina halkan journaalkan la yidhahdo Aftenpost miyaa la yidhahda? Ya Aftenblad. Ya aad baan u baarbaaray qoysaska Soomaaliyeed iyo taqriir baa jira iyana ay ka qoreen burburka qoyska Soomaaliga ya 2014-kii. Marka waa daahira, waa mushkilad weyn oo jirta. Keliya haddaad Google garayso dee skilsmiss Soomaaliya way kuu soo baxaysaa, isku dhow dhow yihiin luqaduhu Scandinavian. Ya buugaag iyo daraasaad ay dadku ka sameeyeen baa jira, innagu aan la noolnahay, mujtamac la noolnahay in laga sameeya. Gabadhaasi buuggeeda doctooray ku qaadatay, waxa ay ciwaan uga dhigtay, ciwaanka buuggu waxa weeye maamaha Soomaaliyeed. Maamahadaasi halkudhagu, maamahadaasi waa maamahada ay dumarka qaarkood ku mahmaahaan, laakiin maahmaha fiican aan ahayn: "Soddon guursato caylan silic ku nool, soddon guursataa." Waxaa soo baxday marka in mujtamaca Soomaaliyeedi marka qaarkood markay wax ku qorayaan bulshada Dhanishka annagoo la noolay, markay wax ku qorayaan, waxay soo saareen in bulshada Soomaaliyeed dhaqan ahaan ay la mid tahay xagga furniinka marka laga hadlayo bulshada Dhanishka, oo sida ay dadka muxuu ahay westernka ay u burbursan yihiin daakhilka oo wax isqabaaba isaga yar yihiin ayaa mujtamaca Soomaaliyeed isaga burbursan yahay bilahay. Marka iyagu markaa waxay ka dhigayeen wax positive oo waxay gabdhuhu xuquuqdoodii bay heleen oo way dhiiradeen. Ninka daadaani doono baa iga bax bay leedahay. Ya cid markaa ku dirqiyeysa oo maaragtay ama dhaqana ama diina ama bulsho ah oo markaa ku dirqiyeyso muuqataana ma jirto. Sidaas darteed xagga integrationka qodobkaa horumar fiican bay ka sameeyeen. Iyagu marka way nagu ammaanayaan, ya laakiin ammaan maaha, waa baaba weeyaan. Usradu burburtay waa khatar.
Waxaan akrinayay intii aan halkan ka soo bixin ka hor, aanan muctamarka hadda iman, isbuucan hadda taariikh isbuuc ka horri baan filayaa, daraaso la sameeyey oo ka hadlaysa wiilasha laga roonayaasha ah maxaa kalifay, waxyaalaha kalifa maxaa ka mid ah. Waxaan rabaa inaan tusaale la siiyo. Waxay dhahan daraasadaha la sameeyey waxay dhigaysaa dadka mutakhasisiinta ay sameeyeen, wiilka qoys burburay ku soo koray oo hooyadii keligii soo korsatay, dadkaa markii la waraystay lagaroonayaashu waxay u bateen nin hooyadii keliya kusoo akoray oo dabadeedna aan aabbihii iyo la dhaqankiisii iyo ixtikaakii iyo la noolaantii ragga aan kusoo korin. Sidaa darteedna markii uu noqday iskuulladana bilaabay oo ilmo iskuulkii bilaabay oo shaksiya intiwaa'iya bushay, qof yani maarata dib isu yar celinaya oo aan inamada iyo wiilasha kale wax ku darsadaan jeclayn. Dhulkan marka la joogana dee wiilku inuu gabdha iskala ciyaaro ama had iyo jeer gabdha ku dhex jiro mushkiladda maya. Laakiin inagu haddii wiilku had iyo goorun gabdhaha ku dhex jiro, oo marka halka shan wiil iyo afar gabdhood ay wada ciyaarayaan oo xag gabdhuhu isaga leexanayo, mar kastaba aynu aragno, maxaynu leenahay? Waxaan isaga weydiinaa, war dee la ciyaar dee wiilasha ya ma laha cunsuriyad iyo in yani maaragtay dadkii la kala soocayo, laakiin jinsigan bani aadamka Ilahay baa subxaana wa tacala kala duwan yihiin, qaabka xataa u abuuranaya baan isku mid ahayn. Sidaa darteed waxay yidhahdeen noocyadaas baa saamayn bay ku leedahay arrinkaas, saamayn buu leeyahay. Waxaan marka uga jeedaa qoys kala maqan ama wada joogaay, ha noqoto waxbarashada, ha noqoto akhlaaqiyaadka, ha noqoto qaabka ilmahan u kobcayo, saameyn weyn bay tarbiyada ku leedahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay walaalayaal, raggana waxaan leeyahay war hala sabro, ha la dulqaato oo furniinka hala yareeyo. Lama daynayo dee, waa sharci oo waa diin oo khasab maaha. Sidii Katoliga iska lulan mayno. Qolyahan Katoliga ma gaalada guud ahaan markay isguursanayaan waxay yidhahdaan xabaashaa ina kala kaxaynaysaa ya. Xataa qolyahan boqoradoodu xataa waa la isla aasaa, kuwa ma la isla aasaa tano annaga kuwa aan ka mid waa la isla aasaa ya. Dara tii ku horreysay baa muxuu ahayey islaantan boqoradda boqorkii qabay weli may qabin, waa nool yihiin, waa nin Faransiis asalkiisu yahay, yaa wuxuu yidhi anigu ma rabo in waxaan boqoradan la isla aasay, waxaan uma doonayo. Dhaqan hor jiray ba, maxaa yeelay markii aan noolaaba tixgelin ma helin inaan boqor ahay. Islaanta inaan boqorad ahayd, mar boqor ma ahayn. Marka markii aan noolaaba saa la ima tixgelin jirine, maxaa markaa dhintay lay hafraya la yidhahda boqor baa ku aasan, boqor bay dadka caadiga meeshay ku aasan laygu aasile. Dood bay dhalisay, weli dood taagan bay ahayd. Waxaan marka uga jeedaa walaalayaal, aan yaan hadalku aad ila sii tegine, aynu hala sabro oo hala dul qaato oo ragow furniinka hala yareeyo oo maaragtay Allah mustacaan, dee waa sharciga. Sidii gaalada xabaalaha in laysla gala khasab maaha, sidii Katoliga xabaasha aynan kala geenaysa ayna khasab maaha. Sharcigu wuxuu inoo fasaxay haddii nolosha qaabkii laga rabay ay ansixi weydo in la kala tegi karayo. Nabigeennaana Ilaahay kula hadlay: yaa ayuha nabiyu idaa talaqtum nisaa fatalliquuhunna liciddatihinna. Ya haddaad haweenka furaysaan, qaabkii sharciga ogolaa ee talaaq u fududaynayay ciddada inay tirsadaan u fura, saasaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Gabdhahana waxaan leeyahay walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed ammaan badan bay leeyihiin, meelo dhaliila-aana way leeyihiin. Ila de bani aadam baynu nahay, mise wax dhaliil lama lihin? Ar gabdha wax dhaliil miyaa leedihin? Dabcan sida raggu dhaliil u leeyihin bay gabdhuhu dhaliil u leeyihin. Dhaliilaheenna waxaa ka mid ah ifurta. Wax weyn iyo wax yar wixii la doonama la isku qabtaa, ifur kelmaddaas waa khatiir jiddan, kelmad wanaagsanna maa ya. Sidii kale iyo qaabkii kale aad xaqaaga iyo waxa aad doonayso aad ku heli karto isticmaal, laakiin ifurtan soo noqnoqonaysaa waxay dhaawacaysaa qofkan aad wada nooshihiin, qalbigiisa way dhaawacaysaa. Waana waxaan odhan karaa waana kelmad ka tarjamaysa ixtiraam la'aan. Yacni guriguba hadduu ku siman yahay, markaynu wax yar isku qabanaba ha la kala tago, macnaha qof kalsoonida baa ka lumaysa. Wuxuu isweydiin karaa markaa ninkaasi, de maanta haddaad ka baxsato ifurta oo berri ka baxsato, saa dambaad ka baxsato, de maalinka dambe marka aad ka baxsan kari weydaa oo waxaad maslaxaysaa ay maslaxaadaada lagu qanci waaya. Saa darteed ninka marka kalarka lagu dhawo isna wax iska furayo, adiguna furniinka waa mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray ee jooji. Gabdhahu idinkuna furniinka dalbaysaan daaya oo qoysaska aynu ka dayno burburka walaalayaal.
Qoysaska burburkaa laga daayo. Arrinkaas waa ceeb gaalo iyo islaam bay nagu arkeen. Waana waxyaalaha kalifay baan is leeyahay in uun la arko hooyo Soomaaliyeed un ilmo un daadahsanaysa keligeed, oo waxa maaragtay ragoo garab taagna markii aanay jirin. Burburka saameyn weyn buu ku leeyahay, walaalayaal, ilmaha yarkaa iyo tarbiyadiisa. Qodobka markaa dalka kaga baxyaala usrada looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay usrada isu sabirto oo furniinka la inaga yareeyo. Qodobka labaad, usradu waa inay ku dayasho ilmaha lagu tarbiyadeeyo. Ku dayasho, tarbiyaddu hadal ma aha. Marka qaarkood innagu waxaynu u naqaanaa tarbiyaddu inay hadal tahay oo ilmaha la yidhaha qur-aanka baro, fadhiiso, waxbarashadaadii ka shaqee, yacmaa sidaa yeel. Tarbiyaddu hadalku macno male. Waa waxa ugu sahlan ee bani aadam odhan karo, waana waxa ugu sahlan bani aadam iska ignoor garayn karo oo uu iska dayn karo hadalku. Ya Soomaalida hore waxay u tiri hadal haan ma buuxsho. Waxaa laga yaaba maanta akhyaartiina muxaadaraadka dhegaysanaysay haddii qaarkiin inta imtixaan laga qaado la yidhaahdo bal wixii aada muxaadaraadka ka dhegaysatay soo yar khulaasay, waxaa laga yaabaa inay arrintu ku yar baahdo, ya oo yidhahdo niyo tan wixii aad dhegaysanaysa wadaadkaas horta muxuu ka hadlayo, muxuu lahaa. Arrinkaas wuxuu kutusayaa hadalku inaanu saameyn badan bani aadam ku lahayn. Sidaa darteed baa qur-aankeena kariimka waxaad ku arkaysaa in la inagu soo celcelinayo waxyaalo isku mid ah. Qisada Nebi Muuse iyo Fircoon imise goor baa qur-aanka lagaga sheekeeyey? Laa cadad walaa xisaab. Imise goor baa jannada iyo wanaaggeeda laynooga sheekeeyey? Tiro male. Imise goor baa naarta iyo khatarteeda laynooga digay? Tiro male. Oo miyayna hal mar inagu filnayn si aynu ogaano janno wanaagsan inay jirto, naar khatarihina jirto? Soo hal mar inaguma filnayn macluumada cilmigaas aynu fahmno? Ha, laakiin maxaa laynoogu celinayaa? Maxaa yeelay tarbiyadu bani aadam marka ila qur-aanku waa aabbihii tarbiyadda. Marka insaan la tarbiyadaynayo, hadalku wuxuu bahay maantoo dhan in lagu celceliyo oo la dul saarnaado oo lagu celiyo. Saa darteed baa qolyahan gaalada xitaa ka faa'iidaysteen adawaadka wax loo tarbiyada, takraarku inuu muhiim yahay. Markaasaad ilmaha arkaysaa, yacni hal shay buu mar sawirayaa oo mar qoraal ku dhigayaa. Waad aragteen carruurta yarka marka xisaabta la barayo, marna iyadoo sawiraa la barayaa, mar iyadoo tira ah la barayaa, mar iyo marba iyadoo nooca. Maxaa yeelay ku celcelinta ayaa bani aadamka wax ku fahmaa, ku celcelinta ayuu insaanku wax ku fahmaa. Sidaa darteed hadalku qiimo male, walaalayaal. Ilmuhu waa inuu inaga inagaga daydaa waxa aynu inagu rabno. Maxaynu rabnaa? Ilmo cibaadaystaynu rabnaa. Haddii aanu ilmihii ku arkayn adiga oo habeenkii qarjaf qarjafloo salaad tukanaya, adiga oo markay wax cunayaan markay ku yidhaahdaan miyaadan aabba ama hooya wax cunayn, maya waan soomanahay, aanay ku arkayn, adigu halkaa fadhiyo masxafkaagii akhrisanaya aanay ku arkayn, adigoo dukrinaya oo tasbiixsanaya aanay ku arkayn, aanay cibaadadiiba kaa muuqan, ee waajibaadkunaad ku orado, iyagana waad tidhaahdo waxaa samay, yani waxa waxaa samay keliya kuma filna. Saa darteed ilmuhu cibaadada ha inagaga daydo innaga, ilmuhu akhlaaqda wanaagsan ha inagaga daydo. Beentu inay xun tahay, xantu inay wax xun tahay, waqtigoo la lumiyaa inuu wax xun yahay, wax akhlaaqiyaadka liita ilmuhu innaga ha inagaga daydo. Laakiin ilmuhu markuu u jeedo odaygiioo maanta iyo berriba teleefon haysto oo reer hebel xamanaya, ya hooyadii oo halkaa fadhido oo teleefonkii dhegta gashatay, ya marka xataa gacanta ku hayn kari weyday, halkaa masarkaa gelisay oo dabeedna halkaa maanta oo dhan hadlaysa, waktigiina maxaa ugu ciyaaraysaa? Ya ilmahaas ma gelaysaa? Ma gelaysa. Way adugu kala arkaa waqtigan aan macno lahayn, bal in waktiga la lumiya inay wax fiican tahay, ya in waktiga waliba hadal iyo waxaan faa'iido badan lahayn lagu lumiyo inayba sida saxdaa tahay. Maxaa yeelay ilmaha cidda muraayadda ay wax ka qaadanaya adiga weeye mar koowaad. Saa darteed walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan ilmuhu innaga ha inagaga daydo. Inaad yacni maanta oo dhan aad kala hadasho beentu waa wax xun oo beentu waa dembi oo akhlaaq wanaagsan yeelo, oo dabeedna inta teleefonkaaga lasoo garaaco hooyo iyo aabba wuxuu doonaa hadna qof markuu sidaa u eegay qof aanu doonayn uu yahay, dabeedna inuu ilmaha ku yidhaahdo la hadal aabba, la hadal ama hooyo la hadal, waxaad ku tiraahdaa hooyo ma joogto, ya maad mashquul wey. Uuna arko ilmuhu mashquulna inaad ahayn joogtana de arrinkaas muxuu duminayaa? Waxaa la yaalla waxaa soo dhigtay oo inay beentu waxun tahayna wuu duminayaa.
Muxuu kaloo hor istaagayaa? Waxaa la yaalla waxaad berri odhan doonto hadal aan macno lahayna oo beentu inaan wax fiican ahaynana, iyadana uu duminaya, iyadana waa hor istaagaya. Saa darteed, walaalayaal, tarbiyadu waa qudwa. Saa darteed baa Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Walakum fii rasuuli illaahi", maxaa la yidhi? "Uswatun xasana." Nabiga waxaa idinku sugan, calayhi salaatu wasalaam, ku dayasho, inaad ku dayataan. Ya markii ambiyada laga soo sheekeeyey yaa nabigeena maxaa la yidhi? "Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum muqtadi." Kuwaasi waa kuwa Ilaahay hanuuniyey, hanuunkooda ku dayo, waddadooda raac, waxa ay sameeyeen samay. Qodobka inta haddaan kaga baxo xagga akhlaaqda cibaadaadka, ilmuhu waa inuu inagaga daydo aqoonta, walaalayaal. Aqoonta waxyaalaha mujarabka ah waxaa ka mid ah waalidku hadduu wax yaqaano ama uu rabo inuu wax barto, inay sahlan tahay inuu ubadkiisa ku ababin karo aqoonta jacaylkeeda. Laakiin waalidku haddaan waxna aqoon, aanunan u soo jeedinna inuu wax barto, inuu ilmaha uun damco inuu yidhaahdo waxbaro, way ku adkaanaysaa inuu ilmaha ku qanciyo waxbarashadu ama aqoontiina wax fiican tahay. Waktiga aad ugu tala gashay carruurtaadu inay Qur-aanka akhristaan, halkaa adigu musxafkaaga la fadhiiso, adigu darsigaaga diyaarintiisa ama maqarada ama xisbi waxaa akhrintiisa halkaa la fadhiiso. Waxaa mujaraba ilmuhu iyadan cidna dirin inuu isaguna agtaada fadhiisanayo. Ilmuhu hadduu arko adiga laftaadii oo waxbarasho ku mashquulsan, mid diineed, mid adduunyo, noocay doontaba ha noqotee, oo casharadaada iyo waxa adigu aad u baahan tahay diyaarinayo oo qoraya, kaagama baahna inaad wakti badan ku lumiso inaad tiraahdo fadhiiso, ya oo markuu kacaba aad tiraahdo maxaad la kacaysaa, fadhiiso. Sidaa darteed, walaalayaal, tarbiyaddu waa ku dayasho. Gurigaaga waa inay maktabadi taallaan, wax la akhristaa waa inay yaallaan, waa inaad wax akhridaan, waa inaad aqoontaada kobcisaan. Ilmaha waa inuu inagaga daydo iimaanka, walaalayaal. Iimaanka in kor loo qaado, nafteenna aan xisaabinno, waa inuu ilmuhu inagaga daydaa. Calaa kullin, isku soo duuduubo, usrada ilmuhu muxuu uga baahan yahay? Usrada ilmuhu wuxuu uga baahan yahay usro ishaysata inay noqoto, usro lagu dayan karo, reer lagu dayan karo inuu noqdo, xagga cibaadada iyo akhlaaqda iyo cilmiga iyo aqoonta waxba lagaga dayan karo. Ilmuhu muxuu uga baahan yahay maaragtay faamiligiisa iyo reerkiisa iyo usradiisa? Wuxuu uga baahan yahay caatifadiisa inuu reerkani buuxin karo ilmaha kale. Maxaan uga jeedaa? Bani aadamku markuu wen yahay isagaa wuxuu doonayo dee doontaa. Ya waxaad waa jeceshahay, cuntadaad jeceshahay adaa raadsada. Haddaad heer guur gaadhay, nooca bani aadamkaad ka heshay ama aad ka hesho ama aad jeceshahay adaa doonta. Saaxiibka aad jeceshahay adaa raadsada. Yacni caatifadaada adigaa buuxiya. Ilmuhu ama ha yaraado ama ha weynaado, waa bani aadam. Bani aadamkuna cawaatif buu leey, waxyaalo uu jecel yahay oo ka helo buu leeyahay. Waxa uu jecel yahay oo ka helo, dabcan dee haddaanay wuxuuna diinta xaaraan ku ahayn, waa in loo buuxin karaa. Laakiin taa waxaa ka horeeya, ma taqaana horta adigu ilmaha horta iyo noocyadiisa ma taqaana? Carruurtu category khaanaday ku kala jirjiraan, isku mid ma aha. Soomaalidu waxay yidhahdaan, yani arrimahaas waa cilmiga tarbiyada, laakiin Soomaalidu waxay yidhahdaan tarbiyada waa khibrade, saynis ma aha. Laba laba loo geeyo afar lagu daro xisaab oo kale oo weligeed halkaa dhaafayn ma aha, laakiin waa tijaaribtii insaanka iyo bani aadamka oo la isu geeyey. Soomaalidu waxay yidhahdaan uur hooyo yaa maxaa laga bartay? Taa macnaheedu waxa weeye way kala duwan yihiin dadkan bani aadamka ee adigu aad dhashay ama aad mas-uulka ka tahay. Qof kastaba nooc gaara, qof koobi ah oo adiga oo adduunka joogaa ma jiro. Sidaasee labada ubadkaaguna waa caynkaas oo kale. Sidaas darteed intaynaan caatifadda ilmahanba gaarin horta iyo muxuu jecel yahay, muxuu ka helaa si loogu dhammaystiro buuxiyo, horta muxuu yahay ilmaha kan? Horta qaar baa inay ciyaaraan jecel, qaar baa shaksiya intiwaa iyaloo inay ciyaaraan baan ka helin, inuu halkaa iska fadhiyo iska doonaya, qaar baa furfuran oo maaragtay hadal badan, qaar baa iska aamusan, qaar baa xanaaq badan, qaar baa xanaaq badnayn, qaarba waa nooc. Sidaa darteed ilmahaaga marka hore caatifadiisa buuxintiisa waxa ka horreysa ma taqaan. Marka qaarkood sidaan oo kale ama hooyooyin ama aan waalid muxaadaraad noocan ka tarbiyada u jeedinayno, marka qaarkood warqadaan u qaybinaa, waxaan nana bal ilmahaaga waa noocee. Waana sababta kaliftay, walaalayaal.
In ilmo yar la geeyo, maxaa la meelaha carruurta lagu hayo halkan suus, maxaa la ya daagiska la geeyo oo dabadeedna hooyadii doonto. Inta badan bay hooyo baa raadisay, hooyadii doonto. Hooyadu markay ilmihii doonto, laga yaabo marka inay dhacdo in ilmihii hooyadii diido, yidhahdo kuma raacay, oo islaantii iswiilshadaayada timaha caddeed ee halkan joogtay ay markaa ilmihii u maslaxdo hooyadii maaragtay dee dhashay oo tidhaahdo: "Orod, hooyo raac, berri baad iman doontaa." Ya ilmuhu marka isagoo qaba rajada ah inuu, ma aha inuu hooyadii jecel yahay ku raacee, rajada ah inuu berri iman doonaan kusoo noqon doono isagoo qaba darteed markaa hooyadii u raaca. Maxaa kalifitaro? Miyay hooyadii dhashay uga naxariis badan tahay? Maya. Miyay ka cunto wanaagsan tahay? Maya. Miyay ka jeceshahay? Maya. Miyay uga farsamo badan tahay? Maya. Hal qodob bay dheer tahay: ilmahan bay taqaanaa bis. Oo waxaa laga yaabaa inay fahamtay inuu yahay ilmo xoogay active oo ciyaar badan u baahan, dabeedna markaa maanta iyo berriba ay la ciyaarto ama mashquuliso. Hooyaduna waxaa laga yaabaa inaanay ilmaheeda aqoon, oo ilmo kale oo degan oo guriga u jooga bay rabtaa inuu isagoo kale noqdo. Markaasay markuu damca inuu ciyaaraba, "Fadhiiso, waa rabsho badan tahay adiga." Markuu damcaanku wax ka qaado ilmihii wiili gabadh wax doona ma qaado, daa adigu maxaa adiga sida hebel ama heblaayo noqo. Ya ilmi markaa gurigu kahanaya, shaki ma leh inuu dhibsanayo meesha tan laga fahansan yahay inuu jeclaanayo. Sidaa darteed ilmaheenna horta ma naqaana, walaalayaal. Waxyaalaha marka carruurta daagiska la geeyo in lagu bilaabo waxaa ka mid ah, carruurteenna waxaa la yidhaha sawira, qora. Sawirku waxaa ku jira keliya maa ilmaha lagu barayo farta, laakiin qofkan murabbiga wuxuu kaloo rabaa inuu fikrad ka qaato ilmaha noocee wey, ilmaha kan sidiisa muxuu yahay ilmaha. Ya ilmuhu markuu ama sawirayo, xataa ilmo yar waxba garaninba ha noqdee, haddaynu falsafaadka tarbiyadda iyo carruurta wax ka fahamsannahay, waxaynu fahmi karnaa noociyadda ilmaha kan yahay, ilmaha muxuu yahay sidiisaba. Saa darteed walaalayaal, ee carruurteenna aan baranno oo u dhug yeelanno, dabadeedna caadifadooda iyo raqabaadkooda buuxino. Waxaa ka mid ah waxa ilmuhu inooga baahan yahay, waan isleeyahay waa qodobkaan ku khatimayo, salaadda waxay iskaba dhawaatay, mawduuceennama bilaabin be, mukhaatabatu alcaqli. Ilmaheenna inaan caqligiisa la hadalno, caqligiisa hanano. Ma aha inaynu caatifadiisa hanano. Sax, in caatifada loo buuxiyo waa loo baahan yahay, ina jeclaado oo inagu xidhnaado, laakiin caqligiisana waa inaan hananaa. Labada arrimood waa kala jaar. Caqligiisa inaan hanano macnaheedu waa maxay? Waa inaad ka aqoon badan kartaa, waa inaad su-aalihiisa jawaab u heli kartaa, waa inaad meeshuu ka fekerayo meelo ka fog adigu aad ka fekeri karaysaa. Umuurahaasina caqliga u khitaabaya. Waxayna marka qaarkood ay inta badan bilaabmaan ilmuhu markuu adduunyada kala fahmo, garaafkaa inuu kugu xidhan yahay oo adiga uu kuu arko qofka ugu wanaagsan ee ugu aqoonta badan ee ugu khatarsan. Hoos buu usii dhacayaa mar allaaliya marka da'diisu ay korodhaba. Marka ilmaha da'diisu korodhaba, waxaa u kordhaysa aqoonta uu adiga kuu yeelanayo iyo sidii uu moodayay inaadan ahayn. Maxaan uga jeedaa? Inaadan qofka adduunka ugu xoolaha badan ahayn, wax kastaba heli kara. Inaadan qofka adduunka ugu aqoonta badan ahayn iyo wax kasta ka jawaabi kara. Haddaad aabba tahay, ninka adduunka ugu muruqa weyn inaadan ahayn ee nin kastaba lagdi kara. Ya haddaad hooyo tahay, hooyada adduunka ugu qurqorana ugu qurux badan inaadan ahayn. Ya ilmuhu mar allaaliya marka uu adiga shaksiyadaada sii iktishaafo oo ku fahmaba, wuu kaasii durkayaayo ogow. Ya xidhitaanka uu kugu xidhnaa markaas wuu kaasii fogaanaya. Saa darteed buu mar dhabta kaaga fadhiyaa, oo mar marka aad guriga soo gasho kugu soo ordayaa, marba xaalad marka dambe gaarayaa inaad soo gashay, inaad baxday toona dee inaanu kaaba warhayn hadduu doono, ya oo qolkiisa iskaga xidhan yahay oo wax kale iyo adduunyo kale uu maara. Arrinkaasina cillad ma aha, ka samayna cillad tahay, laakiin waa inaynu fahamno marxalad bani aadamku maro inay tahay. Laakiin haddaynu cillad ka dhigno, dabeedna dagaal ku qaadno oo waxyaalaha kalifi karaya ilmaha teenagerska inay inaga durkaan, inaga didaan, waa marxalad uu ilmuhu gaadhay inuu isku filnaado, dabadeedna uu gaadhay bisayl ah inuu aabbihii iyo hooyadiiba muddo aada u tiro badan ka maqnaan karo. Saa darteed cillad iyaynaan u arkin oon horumar u aragnaa, ya kuna tashjiicinaa, laakiin inuu dee 100% kaa goo aan ka ilaalina. Laakiin maxaa halkan ugu jirtaa? Maxaa ilaahay u weyday? Maxaa ma aha ilmo yaroo laba jiroo dhabta kugu jira, waa qof bani aadam ah oo laga yaabo dadkaa aftahamo badan inuu la sheekaysanayo.
Oo adiga sheekooyinkaaga iska xisay beeleen ya caatifad ku abuurantay oo adigu aadan buuxin karin oo dad kale u buuxin karaan inuu xidhiir la leeyahay, ceebna aanay ahayn hadday xalaal tahay. Ya aqoomo adigu aadan lahayn inuu meelo kale ka helay, sheekooyin fiican oo adigu aadan keenin, dhagdheertaada iska dhammaatay oo kuwo kala haysto. Ya marka dagaal ha ku qaadin, inaad fahamtaa loo baahanya. Saa darteed, walaalayaal, ilmaheenna caqligiisa aan halan, waxaynu laakiin ku halan karnaa cilmi. Saa darteed oo waxa la akriyo, bugaagta tarbiyada ha la akriyo, gaal ha qoro ama muslim ha qoro, waxaan akrinoo wax kororsan. Waxaan baraarujinayaa dhallinyaradeenna pedagog iyo waxyaalaha baratay ha laga faa'iidaysto, masaajidda ha lagu ururiyo. Iyagana yaana dee falsafadda reer galbeedku sidoodii sideedii hadda inoo soo rarane. Bani aadamku waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin ugu muhiimsan baa waxaa ka mid ah tarbiyada. Qofka muslimka ah qof noocee ah baynu rabnaa? Qofka murabbiga ee manhaj tarbiyadeed dejinayaa maanta khabiirka ahi, marka la yidhaahdo qof muslima ama bey-a muslima tarbiyad u deji, wuxuu rabaa dad gaara oo nooc gaara buu rabaa. Ninka Swedishkana maalan ee murabbiga ee aqoontaale isna nooc gaara dada buu rabaa. Waa kala duwan yahay. Marka qaab wasaaisha la isticmaalaya iyo qaab waxa loo isticmaalaya iyo waxa ilmaha la bari intu waa kala duwanaanaya, si qof kastaba usoo saaro dee qofkuu rabay. Soo arki maysid? Saa darteed, walaalayaal, dhallinyaraha laga faaidaysto, iyana diinta ha bartaan oo diyaana bahashu sideedii ay noo soo rarane oo ama maaragtay aan la barxine, diintan ha la baro, dhaqankan ha la baro, hana laga faaidaysto. Aqoon badan bay xambaarsan yihiin. Saa darteed, waalidow, waxa la akriyo oo aqoonta ha la kororsado. Weliba mawduucani wuxuu ka mid yahay mawaadicda aadka wax looga qoray. Bay homepagekan haddaad gasho Sayd Alfawaa'id ama Saa'id Net, waxaa laga yaabaa inaad ka hesho mi'aad, boqolaal ama kumanaan wax gaadhaya oo bugaaga oo muslimiin qoreen oo giddi ka wada hadlaya ilmo iyo tarbiyadiisa. Nin kastoo caalimihiina ama mutakhasisina angal gaara ka fiirinayo meesha isaga aqoontiisu u badan tahay yuu markaa ka eegaya, dabadeedna mawduucaas ka cilaajinaya, ka daweynaya. Inta haddaan usrada kaga gudbo, usradu hadday usra is haysato tahay, usro lagu dayan karo, cibaadada iyo akhlaaqda iyo cilmiga iyo iimaanka lagaga dayan karo, ilmahan taqaano oo caatifadiisa buuxin karta, caqligiisana hanan karta hadday noqoto, aniga waxay la tahay dee kii Nabi Nuux oo kale maynaan sheeginti. Ya Nabiyullahi Nuux calayhi salaam kiisii oo kale de haddii lagu imtixaamo oo mid gaala dee muslima laga dhalin karaa, yukhriju alxaya min almayit wa yukhriju almayita min alxay, waa wax dhici kara. Ilahay waa maamula adduunka kan, laakiin sida loo badinayo qaalibku wuxuu soo baxayaa hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qofkaa dadaalay Ilahay wanaag buu ka abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Rukniga usrada khuseynta haddaan kaga gudbo, mucallimka maxaa looga baahan yahay? Cidda labada wax tarbiyadaysaa ilmuhu markuu guriga ka soo baxo waa macalline. Macallinka maxaa looga baahan yahay? Macallinka waxaan leenahay, walaalayaal, dhulkan innagu aynu ku nool nahay waa dhul aad inooga duwan. Sidaa darteed waxaan aad ku talinaya hadday jiraan madaaris islaami ah oo dadka muslimiinta ay leeyihiin oo gacanta ku hayaan, hadday jiraan, war carruurtaa la geysto. Foolka iskuulkan iyo public iskuullada laga daayo ilmaha hadday jiraan. Waa sax, laga yaaba in xoogay lacaga ay maaragtay dee ay jirto, dee dheeraada lagaa qaadayo, laakiin intaasi wax qiimo amale aad ilmaha ku bixinaysaa. Dadka qaarkood baa laga yaaba inay istiraan mar haddii manhajkiiba dee isku mid yahay, muxuu dee faa'iideynayaa? Wax badan buu faa'iideynaya kaga duwan oo ay ugu muhiimsan tahay ilmuhu ammaanka daakhiliga uu dareemayo, qanaacada halkan uu ku qanacsan yahay in iskuulkan uu ka tarjamayo wixii isagu uu aaminsanaa ee xambaarsanaa. Markay ugu yar tahayna aan dee doodii dhibeed laga gelinayn diintiisii iyo islaamnimadiisii, aan dood laga gelinayn markay ugu yar tahay. Saa darteed carruurta ha la geysto madaarista iskuulla dadka muslimiinta ay leeyihiin. Macallinka qur-aanka waa muhim. Qaabkan hadda inagu aynu carruuraheena qur-aanka u barno waa qaabkii iska taqliidiga ahaa. Waddankii markaynu joognay iyo dhulkeennii, macallin qur-aan baa halkaa fadhiisan jiray, qul acuudu birabbi nnaas sidaasuu akri jiray, oo aan wax hor socday wax daba socda toonihina aanay jirin. Ilmuhu markuu malcaamadda soo fadhiisto, malcaamaddu fadhigeedu ma fiicna, oo waxa weeye maaragtay, Allah mustacaan, buuggeedu ma wanaagsanaa, oo qalinkeedu ma fiicnaa, oo diyaargarowga waalidku usoo sameeyey malcaamadda tan lafteedu ma fiicnaa. Mar buu iska yimaadaa, marna waa iska habsaama hadduu doono, oo waalidka iyo mucallimka xiriir badani kama dhexeeyo, oo waalidku macallimiinta lama kulmo, macallinku waalidka lama kulmo, oo ilmihii ugama warramo maxaa ka dhiman, maxaa maaragtay ku liitaa, muxuu ku fiican yahay, sida iskuulkaba dee laga sameeyo.
Ilmaha waxaa u muuqanaysaa meesha tani inay tahay meel aada uga duwan goob waxbarasho. Waa naadir marka ilmuhu in halkaas kale wax ka bartaa. Sidaa darteed malcaamadaheena Qur-aanka aan wax ka bedelno oo decors fiican ha loo sameeyo. Bani aadamku waxyaalaha qanciya waxaa ka mid ah, maanta haddii lagu martigeliyo adigoo qof weyn oo bani aadam oo dabeedna guriga markaad soo gasho gurigu guri qurxoon yahay, iyadaan cuntadiiba laguu keenin, soo ma soo wax fiican iska filan maysa? Ya, maasha Allah, kursi aad si fiican ku fadhiisanaysaa, wax fiican baa filaysaa. Ya, haddii laakiin markaad soo gasho gurigu guri dee xaalkiisa Ilaahay og yahay uu yahay oo nadaafadiisu lidato, halkan kabiyaa taalo, halkan sixni kasii jeedo, waxaad niyadda kusii haynaysaa talo kon waxaa lagu keeni doonaa calooshiga kugu xaaloonayna, goormaa iskaga baxda talo. Ya, farqigu waa maxay? Cuntada maad arkine, mandarka meesha tan baa ku qanciyey. Sidaa darteed Soomaalida hore waxay u tiri, maamaha Soomaalida xikmad badan baa ku jirtee, wixii araggiisu ku deeqo baa qoontiisuna ku deeqdaa. Ya, beriis yar maanta haddii lagu soo dhigo, islaamta guriga joogta ay xariifo tahay oo ay cagaar yar iyo korka waxaadan boconaynba dee, yaa geed yar iyo korka midna han ka saarto, basal yar ay goysa han ka saarto oo aadan bacunayn, sixrigaas wuu ka duwanaanayaa isagoo sidiisa haddii loo soo kama duwanaanaya, shaki malenu ka duwanaanaya. Mandarku waa muhim walaalayaal. Macallinkan Qur-aanka dhigayo, markaad shaqo aadayso ama iskuul aadayso, dee dhar muxtaram oo fiican baad sii gashataa. Laakiin markaad malcaamadda carruurta u dhigayso, maxaa ku timaadaa talo? Ya, waxaad doonto dee khamiiskaaga waxaa laga yaaba mid weliba maaragtay dee kii ugu adkaa ee maaragtay walaalaheena Suudaanta iyo Masaarida ay qaataan, ya, oo dhaqankooda dee ka tarjamaya, yaa laga yaabaa inaad dee isaga iskaga timaado. Ya, arrinkaas walaalayaal malcaamadda wax laga bedelo haddaan doonayno ilmuhu inuu Qur-aanka jeclaado oo Qur-aanka xiiseeyo oo daneeyo. Macalinka iyo malcaamadda iyo waxaasina wax bulshada u khuduucaya, ya bulshada u khuduucaysa. Dadkeena muslimka ahow, sida aynu iskuullada wax ugu bixino ama malcaamadaha ku bixino, Qur-aanka wax lagu bixiyo. Ila macallinku ma hagaajin kara keligiisa. Ya, macallinku haddii soo xilqaamay ma hagaajin kara ee waalidku waa in guddiyo samaystaa oo maxaa madrasada ka dhiman, maxaa malcaamada ka dhiman ka hadla. Waxaa ka mid ah walaalayaal qodobka labaad, saaxiibka. Saaxiibka waa muhim. Weliba waktigan hadda la joogo ilmaha waynu kantarooli karnay, laakiin hadda miyaynu ilmahayna kantarooli karnaa? Maya. Kan wataa kanaan u ibinay. Sidaa darteed cidduu doono la xidhiidhaa, markuu doono la xidhiidhaa, waxay ka dhigan tahay markuu doonu baxaa, cidduu doono la sheekaystaa. Si aynu markaa ilmaheenna xasaano ugu samayno walaalayaal, anigu waxaan dadkeena kula taliyaa, war family family, usra usraha loo saaxiibo. Waxaa jira magaaladan hadda Örebro tusaale ahaan dad laga yaabo inay najaxeen oo carruurtoodu maasha Allah carruur wanaagsan yihiin oo iskuullooday adduunyadii ka najaxeen oo diintii ka najaxeen, maasha Allah. Dadka caynkaas oo kale ah miyaanay mudnayn inaad carruurtaada iyo adiguba aad la saaxiibtaan? U qadasame, u yeedh usradaas oo kale, u yeedh gurigaaga, ugu yeedh. Fiican baa tihiin, annaga lafteedu idinkama hooseyne, annaga lafteedu dad fiican baanu, carruurtayadu laftoodu waa carruur meel sare maraysee, carruurta ma isku darnaa, ma saaxiiba? Ya, kadibna fasaxyada la wada geeyo, ya meelaha la aadaya la wada tago, ee yacni waxa carruurta la isku xidho. Waxay u badan tahay usrada Soomaaliyeed maanta haddii aynu weydiino, waqtigu waa dhamaadaan, maanta haddaan weydiino aan rahno usro usro la saaxiibihi ma jirtaa, jawaabtu inay noqotay negative, maya. Qof qof la saaxiib ma jira? Ha, ya laba hooyo dee saaxiib ama laba abo saaxiib way jiraan, laakiin usro usro la saaxiibihi ma jirtaa? Jawaabtu waxaa laga noqoto maya. Carruurta aynu saaxiib u raadino intaanay saaxiibba wareersan raadsan. Walaalayaal, saddexdaa bay-ada baa wehelisa, labadaa tiir bay-ada. Carruurta aynu bay-a fiican u samayno. Bay-adu waa maxay? Waa masaajidka, waa suuqa, waa dadka ilmaha ku xeeran. Tarbiyadda walaalayaal waxaa loo maraa oo la isticmaalay adawaad, qaab ilmaha loo tarbiyadeeyaa jira. Qaabkaasi laakiin wuxuu u khuduucayaa nooca ilmahaaga. Ilmo kastaa nooc buu yahay, cillado gaarna waa leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu guriga kuu joogo ilmo markay martida kuu timaado intaad shaha usoo karinayso kaa rabsha. Xoogay haddii aad guriga meel danyar ka yeelato, Kuwii kale ee guriga joogay feer iyo haraati kala daala, ordayo oo dagaalamayo oo maaragtay saaxiibu rabash ah. Yaa laga guriga kuu joogo, waxaa laga yaabaa guriga kuu joogo ilmo waxxadaya, been yaqaano oo been sheega. Arrimahaasi ma wax lala argagaxaa? Maya, waa shay dabiici ah wey jiddan caadi. Marka tarbiyadda carruurta laga hadlayo, wax caadi ah oo la yaqaano wey. Waxaa la yaqaanaa tasarufaadka caynkani yay ka yimaadaan, sideese loo daweeyaa? Yay ka yimaadaan, qaabkeese loo daweeyaa? Saa darteed walaalayaal, asaaliibta ilmaha waxay u khuduucaysaa oo ka farcamaysaa marka ku horta ilmahaaga inaad taqaano. Saa darteed waxaan kusoo khatimayaa dhowr arrimood oo aan rabo in ay inoo noqoto mawduuci, dee waqtigiisa ba iska yaraadee, inay inoo noqoto manhiyaad, wax aynu ka digtoonaan. Ilmahaaga ilmo kale ha barbar dhigin weligaa. Sida hebel noqo, sida heblaayo noqo, mamnuuc weeye marka tarbiyadda laga hadlayo. Sida ay labadan qof bani aadamka u kala duwan yihiin ayaa capacitigooda iyo qaadkooda iyo awooddooda iyo fahamkooda iyo waxooda kala duwan yihiin. Ilmahan isagu muxuu yahay, muxuu qaban karaa, muxuu samayn karaa? Hadduu hoos uga dhaco, ku canaano. Waxaad samayn kartaan aqaanaa, waxaad fahmi kartaan garanayaa, yani waxa maaragtay tan kaama aqbali karo, waad yeeli kartaa, laakiin hebel ama heblaayo oo kale noqo, sidaa ha oran, ilmaha waa dhaawacaysaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha aan oran karno oo manhiyaadaan loo baahnayn oo carruurteenna dhaawac khatar u geysanaya, ilmaha oo la xaqiro. Intuu khalad sameeye la yidhahdo, "Awalba waa ogaa inaadan dee maaragtay ya," ama intuu imtixaankii 0.2 ama wuxuu keenay, "Awalba de waa iska garanaya adigu inaadan gabadha heblaayo ama wiilka ree hebel inaadan adigu gaari karinay, ma waxaad keentay zero, waaba fiican tahay ya, ana waxaan moodaya 0.1 aad ba keenaysay." Arrinkaas khato waxba ma hagaajiyo. Inuu ilmaha sii ixbaatiyo, sii burburiyo mooye, waxba ma hagaajiyo ilmaha. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaalaha khatarta ah ee tarbiyadiisa inaga baabiinaya, isagoo khaldan inaan khaladka ku eegano oo aynu waxyaalo kala xeerino. Salaadii ama cibaadadii bay arrimahaas u badan yihiin. Ilmihii oo ku liita inaynu hurdadaynu iska sii seexda iyo jeclaano, arrinkaas khatar weeye. Waxaa ka mid a waxyaalaha loo baahan yahay inaynu walaalayaal ka digtoonaano, ilmaha inaynaan ka quusan. Carruurta lagama quusto. Si kastuu u khaldan yahay ama wixii aad ka rabtay u samayn waayo, ha ka quusanin. Lagama quusto ilmaha, weligaa daba joog, u sabir. Waxaan ku khatimayaa walaalayaal, carruurta aan u ducayno. Waalidku ilmihiisa ha u duceeyo. Ducada waalidku waa maqbuul insha Allahu tacala. Muxaadara saan kusoo talagalay, hadda waxaad moodaa waqtigeeda inuu iska noqday waqti aad iyo aad u kooban. Intaas waxay inoo tahay baan rajeynayaa madkhal insha Allah. Waxaa la akriya walaalayaal, tarbiyadu waa mawduuc cilmiga, waa cilmi, ma aha wax la kala dhaxlo ama hooyadu ay hooyanimadeeda ay ku kasbanayso inay wax ku tarbiyadayn karto, ama aabbuhu maadaama uu aabbo noqday ay khasab tahay inuu wax tarbiyadeeyo. Tarbiyadu waa cilmi. Weliba waqtigan hadda la joogo oo duruufaha inagu xeeran ay adag yihiin, badan yihiin, dhib badan badan yihiin, waxaynu u baahannahay mawjadaha waxaynu kaga bixi karnaa, yani maaragta, aqoon iyo xirfad baynu kaga bixi karnaa. Ilaahay subxaana wa tacala awlaadda ha inoo barakeeyo, kuwa najaxana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, awlaad wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba aynu ku indhadogsano Ilahay subxana wa tacala ha ka dhigo. Hada wajazaakum Allahu khayran waxsan Allah ilaykum. Wasalaamu calaykum.